Dekadiina wacan rag daryeelayo, mas-uul dayactiriyo aqoon-yahan dunsami diiradda u hayaa. Mas-uul dayactiriyo aqoon-yahan dunsami diiradda u hayaa. Dekada Berbera waa deeqahan dadka dhiirdhihi, oy dariskayagu waxay doonayaan kala soo degaan. Dekada Berbera waa deeqahan dadka dhiirdhihi, oy dariskayagu waxay doonayaan kala soo degaan.
Maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo ay wehelayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, maareeyaha warshada leyrhka, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dad kale oo marti sharafa ayaa wada jir u dhagax dhigay wejigii saddexaad ee dekeda cusub ee magaalada Berbera loo yaqaano Wajaale Port. Maareeyaha dekeda Berbera ayaa ugu horeyn hadalkaasi uu ka soo jeeday waxa uu ka warramay dhismaha dekeda cusub iyo muhiimadda ay u leedahay dadka iyo dalka iyo sida loogu baahan yahay guud ahaanba inay ka qayb qaataan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada dekeda Berbera. Waxaanu mahadnaq iyo bogaadin u soo jeediyey shaqaalaha iyo howlwadeennada dekeda Berbera, isagoo ku ammaanay waxqabadkii ay ku dhiseen dekedii hore ee haatan loo isticmaalo kontiinarada.
Qaybii hore aanu samaynay waxaan u malaynayaa ishaa macallina waa la arki doonaa, faani mayno, laakiin shacabka waxaan u sheegaynaa in loo shaqaynayo, dhallinyarada waxaan u sheegaynaa inaanu shaqaynayno haddii alla mustaqbalkooda. Dowladdu waxa ay madaxweynuhu kii halkan maalin dhaweyd inagu maray, qaybtii dambe waa kii furay safarkiisii bariga ee ugu dambeeyey. Iminkana waxaan doonaynaa inaanu bilowno halkan. Madaxdii gobolka oo dhan baa ku dhan, nin nagama maqna, waa la wada joogaa. Marka waxaan doonaynaa, waxaanu bilaabaynaa haddii la yidhaaho doorkan qaybihii dambe dekedda oo leeg inta iminka dhisan in leeg, insha Allahu tacaalaa. Intaa iminka dhisan haddaan dub ugu noqdo, waxaanu ku samaynay Augusteedii ayay ahayd maalintii aanu bilaabaynan xaadxaadhayni yaa. Iminkana haddaan sheego inta kontaynara ku degtay dee laa cadad walaa xisaab yaa. Labada markabe ugu waaweyn konteynaradooda waa kuwa halkaa idinka muuqda shaashadda dabadayda. Waxa weeyaan waa Bill iyo MSC, waa konteynarada ugu badan keena. Halkaasaanu dhignaa, halkaasaa dadku kala baxaa. Qabyo yar hadday ku jirto wax dhammaanaya weeyaanoo xafiisyadii waxaas way noo harsan yihiin, iyo inaan qurxino dhir iyo waxaas ka beero iyo caws iyo flower. Laakiin runtii hawsha inteedii badnayd wataa la isticmaalaya, way dhan tahay. Haddaan specify gareeyana waxa weeyaan waa very strong specification, oo waxa weeyaan farsamo ahaan way adag tahay, oo culayska meesha maraya iyo ka mustaqbalka mari doonaba way qaadaysaa haddii la yidhaahdo. Waxaan halkan ugu horreyn waxaan halkan ugu mahadnaqayaa number one shaqaalihii iyo muruqmaalkii ka shaqeeyey hawshan hore cusub, hawshan hore dhammaatay. Waxaan leeyahay dee waa baasha hambalyo. Annagu haddaynu dee isyar raafi jirray, haddii aynu isguwaabi jirrayba, yaa shaqada waa taa dhammaatay. Oo ta dambana waxaan doonaynaa inaa xawligii iyo caadifadii hore mid ka run badan ila wayna ka aragne inaad ku gashaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxdu haddii aanay ku ogolaan waxa aad ka shaqaynayso, ama aanay kugu dhiiri gelin, ama aanay isku kaa berbertaagin, ama aanay kugu amrin, waxba dee ma socdaan. Waxaan ku hambalaynayaa madaxweynaha dhiirigelintiisii iyo isberbertaaggiisii iyo maamulkiisiiba hawshaas dhammaatay ee qaranku leeyahay. Waxaan dadkan u sheegayaa iyo shacabka iyo dhallinyarada iyo reer Somalilandba iyo inta nala ganacsata iyo inta naga sugaysa marinba, hadday tahay Itoobiyaanka iyo hadday tahay Soomaalida kaleba, in waddankani horu socdo. Mashaariicda waddanka ka socota tanoo keliya maaha, waddooyinkaa ogtihiin, waddooyinkuna Berberun bay iskugu wada yimaadaan.
Meesha wax ka dhoofayaan ka degayaan waa halkan. Marka waddada Ceergaabo waxay u soo kordhinaysaa Berbera suuq xoolaad bay soo kordhinaysaa, suuq badeecadeed bay soo kordhinaysaa, suuq ganacsi bay soo kordhinaysaa. Free zonekii waan furaynaa haddii ala yidhaahdo. Waxaan kaloo furaynaa haddii ala yidhaahdo Itoobiyana waan furaynaa. In badan baan ka hadlay. Haddii gaabis jiro waa duruufaha iska leh. Durduraduna waxba ma tarto, laakiin waxaa fiican horsocodka wanaagsan ee qorshaysan. Ka qorshahaasi wuu noo dhammaystiran yahay. Halkii laga hadli jiray horumarinta dekedda iyo barnaamijyada hay'adaha caalamigaa, halkii shirkadaha caalamigaa iyo hawshii nooca ahayd way socotaa. Meel meeshii ka wanaagsan ka hore hadda ay maraysay bay maraysaa. Haddii alla yidhaahdo dadka sida madaxweynuhuba noo sheegay, aan horena anagoo sheegnay, waxa weeyaan wax u soo kordhiya waddankan iyo shacabkiisa, wax ka tara mustaqbalka iyo aayaha wax ka tara dadka imika nool iyo ganacsatadaba. Intaasaanu isla ugaadhaynaa, waa isla raadinaynaa. Waxaan uga baxayaa madaxda kale gobolka ee halkan ila joogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dekedda horumarka ballaaran ee indhuhu ay arkayaan ee aan caadka ku duwneyn ee wado waan ku hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay waxa kaa hadhay un adiga adigii qarankan jiraba iyo dowladda waqtigan jirtaba, qofku maalmuhu joogo wixii ka hadhan weeye. Waxaan jeclahay hal qodob inooga faa'iidaysto. Halkaa qodob waxa weeye, in badanna waan ka hadlaa horumarka mas'uul kasta oo xil u haya ummadda qaranka u haya, waxa ummadda uu u dhigay buddhiga u ah unbaa ka hadha taariikhu gala. Dadkeennu waxay u badan yihiin noocu doonaha ahaada, masku doonaha haya, meeshu doonaha ka soo jeedee, wuxuu u badan yahay wuxuu ku qiimeeyaa hadba mas'uulku wuxuu qofkaas shacibka wax siiyo ee wax taro. Waxaan leeyahay bisadu marka horena ay gaajoonaysana way ciyaysaa, ma Ubay tahdaa. Markay dhargeysiyaad hilib geel iyo hilib siisana ay kaa tagtana ma Ubay tahdaa. Waxa aan ma odhanayn waa waxaad ummadda u dhigtay kaa hadhown. Calo waxa kaa hadhaya aniga iga hadhaya, mas'uuliyiinta ka hadhaya, qaranka ka hadhaya, waa waxaan ummadda u qabanno. Cid kasta oo shacbiga Somalilandna waxaa la doonayaa cidda wax u qabanaysa inay mar walba soo dhoweeyaan oo aanay mawda dhegeysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inooga sameeyo iyadoo dhammaystiran dekeddu waa waxqabad aad iyo aad u ballaaran intii qabsoontay. Mas'uulka gacanta ku haya waxay u tahay ajri buu ka helayaa xagga aakhirada markaad eegto, markuu dee qofku shaqada hagaajiyo. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofku markuu shaqo qabanayo inuu shaqadaas si wanaagsan u qabto jecel yahay. Laguma helo ammaanta bani aadamka oo dhana, waxaa lagu helaa kalgacaylka Ilaahay qofku. Tanna way ka sii xag jirtaayo, waa mas'uuliyad qaran. Waxaa iskaloo dheefsanaya dadaan dhalanin, kuwa dhashay maaha. Imika halkan waxaa ka shaqayn doona oo dheefsan doona berito masaariif ka helaya dadaan dhalan oo inteennan maanta dhagax dhigga joogna ka horreysa, intaasoo qarni ka dambayn doontaa dheefsanaysa. Ajrigii baa sii soconaya. Qofkii dariiqa wanaagsan ka tegay ajrigii wuu sii soconaya. Marka horta maareeyaha Xaaji Cali aad iyo aad baan uga hambalyeynayna waxqabadka ballaaran ee dekedda ka hirgalay, inuu Ilaahay dee miisaanka xasanaadkiisa yeelo. Sidaa uu soo sheegayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna dee isagaa hormuud ka ah, waana waxa uu saddexa jeer iyo labada jeerba yimi iyo in ka badan iyadoo socota, iyadoo furmayo, iyadoo uu dhameeyeyba. Ahmiyadda ay leedahay bay ku tusaysaa. Dadka qaar baa yidhaha dekedda soo tii maalintii hore madaxweynuhu yimi, maalintii dambe sow kii yimi, maantana miyaa sii dhagax dhigaysaa? Ahmiyadda ay qaranka u leedahay ayay ku tusaysaa. Halka u sarraysaa meeshay ku laba noqotaa waa halka u mac iyo priority iyo ahmiyadda ay ka leedahay waxyaabaadka kale madaxweynuhu intuu marmaro ama laba ama aanu marinba ee dadka kale ay qabtaan. Marka runtii taana madaxweynuhu dee ahmiyadduu siiyey bayna tusaysaa. Dekedda xaajiga waxaa kaloo dee meeyarku waa ka yidhi waa la mawleynayaa bisada hadday maw tidhaa, wuxuu mas'uuliyiinta kale sii dheeriyey taakulaynta iyo gacantoo. Taana waa barakada meesha ha ka jaray oo ama bisadu ha mawlayso ama yay mawlaynin. Dadku haddii ay wax heli waayaan barakada ka duulaysa sibirka iyo jaajuurkaba. Marka iyadana in la wada helo oo dadku ay dadkana aynu wax siinaa.
Laakiin raadka innaga inaga hadhaya, ninkii baahanee maanta wax qaataa dee wax qaaday iyo cidina ma ogo wax qaaday, laakiin raadka hadhaya ee Xaaji Cali lagu xasuusanaya waa dekedan. Dekedani tii horey laagtay dawadiga arkay boqolaal container baa maanta dhex yaalo kambaniyadii ugu waaweynaaya raadka ka hadhaya wey. Laakiin intii wax qaadatay waxaa laga yaabaa intan lagu sameeyey in ka badani 20 sano dhowdhow xaajigu soo hayay dekedaba inay ku baxday, dad caloolahood inay gashay, dhakhtarkoodii iyo caruuskoodii iyo daawashada. Waxa ragga qaar baa dee halkan jooga dekeda ka shaqeeyo, yacni dhalashadoodii ilaa taakulayntoodii ilaa iyaga imika. Maalin baa nin baa xaajigu imaan filaya anigoo la joogo, suu yidhi ninkaa yaa markii hooyadii la aroostay buu yidhi, aabbihii markuu aroosanayay anaa ka bixiyey sariirta, isaga laftiisana wuu aroosanayay malaa markaasoo kiibaa aroosanayay, isna diyaaru ahaa isna aqal gala. Marka waa Ilaahay mahadii, xaajigana aad iyo aad baan sidaa qaranku ugu gartay buu muddada dheerna ugu hayay. Waxay ku tusaysaa khibradda iyo xeeldheerida iyo daacadnimada iyo kartida ay ku tusaysaa. Ilaahay isagana ha ku garab galo, aad Ilaahay ha u garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
33,000 oo mitir iskuweer oo maanta dhammaada shaqaynayay muddo dheer. Run ahaantii waa wax lagu farxaa, waa qaali shaqada ay qabatay maanta. Intaasi waxaa dareemaya qoladayadii dekedda wax kala soo degta ama wax ka rarta ayaa dareemaya, sida dhabaa u dareemaya fudaydka iyo hawsha iyo waxaan dareennay iyo waxqabadka aanu dareennay. Run ahaantii waxaa laga yaabaa dadka kale afka uun ay ka dareemayaan, laakiinse annagu si dhaba ayaanu dareennay. Haddii maanta wax in kale lagu sii darana, waxaanu ognahay in ay ka dareen badnaanayso intii hore, ay ka dareen badnaanayso oo ay ka qiimo badnaanayso. Waxaan mahadnaq u dirayaa shaqaalihii iyo muruqmaalkii aan ogaa in ay iyada oo milicdu kulushahay halka kan ay ka shaqaynayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Run ahaantii waxay galeen sarfeefal aad u qiimo badan. Waxaan iyaan u mahadnaqayaa maamulkii hagayay arrintaa iyaga ah ayaan isna u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa in alle intii ku garab taagnayd ee iyana jeclaysanaysay in ay hawshaasi fusho. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay oo aan soo koobaya, hadday ganacsata tahay, shayga haddii aan la iska kaashan oo aanay calalaqal haddaan gacantaba laga midoobin, haddaan niyadda laga midoobin, waxba ma socdaan. Calalaqal waxaan leeyahay anigu, hadday ganacsato tahay iyo hadday tahay mas'uuliyiin dowladeed iyo hadday tahay mas'uuliyiin dekedeed iyo hadday tahay mas'uuliyiin gobol, intuba haddaynu maskaxda, haddayna wax kaleba ka midoobin, aynu maskaxda ka midoobno, inuu waxqabadkeedu intaa ka badnaanaya ayaan qiraya. Waxaan leeyahay khusuusan magaaladeenna Berbera iyo dadkeena, dadka reer Berbera. Anigu anoo ganacsatada Somaliland ka tirsan, haddana waxaan ahay nin reer Berbera. Waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad iyo aad uma qiimayno waxqabadka. Nimayo, aan qiimayno waxqabadka oo qiimaynteenna ugu badani ha noqoto inaynu qiimayno qofka, ku qiimayno waxqabadka uu qabtay, kuna ammaano. Dee lagu caajisaya qofka haddaan loola waad mahadsantahay, xitaa wax daba qaban maaye oo wuxuu qabtay lagu yidhahdaa waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay waxaanu u diyaarnahay inaannu hadday cudud tahay iyo hadday adduun tahay iyo hadday maskax tahay inaannu isku kin garab taagno wixii horumara aa qabanaysaan.
Guulaysigu wuxuu leeyahay aabbayaal badan. Fashilku waxa weeyaan waa goblan, qofna ma rabo inuu ka qayb qaato. Tan waxaad moodaa oo u muuqataa oo markhaati ay leedahay inay tahay wax lagu guulaystay. Marka qof kasta wuxuu rabaa inuu qayb ka mida noqdo. Waxaan jeclahay marka inaan qayb ka mida noqdo lafteyda. Marka dhammaanteenna wax wanaagsan waxaa fiican inuu qayb ka mid noqono. Mid kale jiraan raba inaan tilmaamo. Qof kastoo ka mid qalin baa gacanta ugu jira. Wuxuu qorayaa taariikh. Taariikhdan waxaa akhriyaya wakhti dambe kuwa aan isaga arag, aqoon, dan gaar aan ka lahayn. Waxay wax ku cabbirayaan raadka uu ka tegey iyo calaamadaha uu ka tegey. Berbera waxay noqon kartaa meel ganacsiga gobollada geeska Afrika qayb weyn ka qaata. Kama kulla Jabuuti, kama kulla Dubay, kama kulla Cadan. Waxay kaloo degan tahay meel Alla u sameeyey oo aan luqluq ahayn. Kaan aqoon Dubay luqluq bay ku taallaa, laakiin Berbera luqluq kuma taallo. Haddii xagga deegaanka laga fiiriyo, Bariya, galbeed iyo koonfur ba u furanta. Waxaan rabaa inaad ogaataan ganacsiga ugu weyn ee Afrika berigeeda ah wuxuu ku yaalaa Etoobiya. Waa 90 milyan. Ma jira dal Afrika ah oo 90 milyan leh dhinaca bariga. Cidda qudha fursadda haystaana waxa weeyaan waa Berbera. Waxaan leeyahay marka koowaad Ilaah baa mahad leh. Marka labaad waxaa mahad leh saaxiibkay Injineer Cali. Idinku waxaa u taqaanaan Xaaji Cali, anu waxaan aqaanaa Injineer Cali oo qof ahaan baan aad u aqaanaa. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciddii gacan ku siisay, ha noqoto ka ugu hooseeya, ha noqoto ka ugu sarreeya. Ka ugu liitaa waa ka qalbiga uga duceeya, yidhaahda Ilaahdow ku kaalmee. Marka waa adcafu iimaan baan filaynaa, war wax wanaagsan Ilaahay ha kaalmeeyo. Waxaan leeyahay marka walaalayaa dhammaantiin aan ku taageero taariikhdaa fiican ee ay akhriyi doonaan kuweena ka dambeeya inay Berbera noqon karto meesha laga sablaagareeyo Afrikada dhinaceeda bari. Hamigana kor ha loo yara qaado. 90 milyan baa agteenna ah. War ganacsigaas Berbera fursadda way haysataa, xaajiguna wuu leeyahay aragtidaa dheer, dowladduna waa ku kaalmaysta. Shicibka haddaynu nahay iyo ganacsatada aan ku kaalmayno, weliba aan ugu ducayno. Waxaan leenahay markaa Ilaahay inaan kaalmeeyo dhammaantiinba, dhammaantiin Allah inaan kaalmeeyo. Ceebaynu leenahay, ceebana dhammaantiin hala asturo. Aynu wanaag isu kaalmaysanno. Warka inta wanaagsan aan qaadanno, inta xun aan ka tagno. Taasaa wakhtiga iyo dantaba ku hagaagsan. Dhammaanteen aan wanaag isu kaalmayno. Walaalka waxaan leeyahay Injineer Cali, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Waxaana hadda aynu joognana waxaan rajaynayaa dhowr boqol oo qarni inay noqonno calaamado yaalla oo la fiirsado oo laga faa'iidaysto. Maaha in la daawado sida Laasgeel oo kale ah, laakiin meel manaafacaadsan oo laga faa'iidaysto oo Berbera ay tahay taarikh ahaan adduunyada meel caana. Ma jirto magaalo aan ku ool bad ama webi amba tog oo magaalo way noqota. Haddii la sheegana gacanta midig baa lagu tirin karaa: 1, 2, 3, 4, 5. Addis Ababa ka mid ah, Atlanta waa la tirin karaa. Marka magaalo bad ku taallo oo weyn miyaad garanaysaan oo agteenna oo aan tan ahayn? Marka waa magaalada ugu mudan in dhammaanteen laisu kaashado, in la dhiso, in ganacsiga la keeno, in dadka la keeno. Caqliga aan korinno, hamigana aan kor u qaadno. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa badhasaabka gobolka, maareeyaha, maanyarka, maareeyaha haamaha, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan waxyar ka odhanayaa waxqabadkan muuqda ee hore loo soo qabtay. Aad iyo aadna waa u taageeraynaa, waanan soo dhoweynaynaa, waayo wax isqarin karaaya maaha. Waxaan dhowaan ka soo laabtay waddanka Imaaraadka. Waxaan soo arkay dadka Imaaraadku waxay u ducaynayaan madaxdooda. Markaan iswaraysanay waxay yidhahdeen, bar ducadaas waa ducadaan ku barakownay. Waxaan dadkeenna leeyahay u duceeya umaradiinna. Marka insha Allah waa idiin ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha idin garab taago oo ha idinku daro miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamahana. Intaasaan kusoo gebageyno. Asalaamu calaykum.
Halkaa maanta aan dhagax dhigaynay runtii ee noogu horraysay ba waxaan idhi Allah kugu asturo, waayo qaab baa jiray uu nooga sheekeeyey. Taanuu ka duulayaa waxaan idhi Ilaahay baa ku gargalaya, hore u socdo. Waa runtii injineerka Cabdiqaadir intaasiba waa dhiirigelin baa hayay. Waxaan leeyahay maantana halkeygii baan taagannahay Ogastan ogasteedii. Maantana waxaan ku leeyahay adigoo weliba khibrad aqoontaadii ka sokow waayo aragnimo ka helay, shaqaalaha waayo aragnimo ay ka heleen, dadka kaa hooseeya ay waayo aragnimo ka heleen. Waxaan ku leeyahay maantana Allah uu kuu fudaydinaya biidnillahi kariim. Ilaahay waa kuu sakhirayaa intaa in ka badanba. Yacnaa waxaan xaqiijisay maanta in innagu aan ka qabsan karno wax weyn intaan kambaniya la odhan xaggaa technologiga mooyaane, laakiin dhismaheegiyo waxaas waxa maanta aad xaqiijisay in inagu aan wax isku tashan karno oo aan wax qabsan karno. Marka waxaan ku leeyahay jazaakallah khayr, waa ku mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadiina fanaaniin iyo dad kale oo marsharafa ayaa dhammaantoodba waxa ay ka warrameen dekeda Berbera iyo muhiimadda ay u leedahay dalka iyo marinka istiraatiijiga ay ku taallo iyo doorka ay ku leedahay inay ka qaadato wadamada ku yaala Geeska Afrika, inay dekeda Berbera halkan ka gaarsiiso badeecadaha ka dhoofaya iyo weliba kuwa ka soo degaya.
Dekad caalami ah iyo qalab casri ah, rag ku caanbaxo cimilada yaqaan, casri weeye oo caynka loo dhisiyo, maamulkii caqliga cilmi keenayba, maamulkii caqliga cilmi keenayba, siiraanyihii caqliga cilmi keenayba, injineerkii caqliga cilmi keenayba, bilada caalamiga loo cumaamado cimrigii u taal.
Dekadiina wacan rag.
Daryeelayo mas-uul dayactiriyo aqoon-yahan dunsani diradda u hayaa, mas-uul dayactiriyo aqoon-yahan dunsami diradda u hayaa. Dekada Berbera waa deeqahan dadka dhiirdhihi, oy dariskayagu waxay doonayaan kala soo degaan dekada Berbera.